Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaaha mahad leh oo maanta oo ah maalin qurxoon oo aan arkayna nimcada Ilaahay una siiyey inaan u dabaaldegayno qalinjabintii saraakiishii saraakiil xigeennada ka qalinjabiyey Turkisom Academy. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu cimri dheer iyo caafimaad kullina siiyo, dalkeennana noo nabadeeyo. Waxaan u mahad celinayaa dowladda saaxiibaha nahay, waalaha nahay, Turkiga. Sidaad og tihiin, dowladda Turkiga iyo Soomaaliya waxay leeyihiin saaxiibtinimo iyo xiriir dheer oo ka badan boqolaalo sano. Waxaan rajaynayaa insha Allah xiriirkaas inuu sii xoogsado sanadaha soo socda iyo qarniyada soo socda, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Xiriirkeenna waad aragtaan, waxay ka turjumaysaa maanta aan joogno inay Turkisom Academy aan kulligan markhaati ka wada nahay inay qalinjabiyaan saraakiil iyo saraakiil xigeenno 29 sano kadib. Waa maalin taariikhi ah. Oo kulligeen aan aaminsanahay inaan qiiraysan nahay, maxaa yeelay inay noo soo baxaan dhalinyaro 2 sano ku jiray academy oo bartay cilmiga militariga nooc walba leh iyo saraakiil xigeenno. Waxaad ka heli kartaa oo keliya saaxiib iyo walaal yaad ka heli kartaa. Waxaan ku ammaanayaa dowladda Turkiga sida wanaagsan ee waaltinimada leh ay noo garab istaagan yihiin, ayna noo gacan qabanayaan inaan cagaheena ku istaagno oo aan dib sharafkeenna iyo karaamadeenna u soo ceshanno. Calaaqaadka naga dhexeeya dowladda Turkiga iyo Soomaaliya iyo dowladdan iyo labada shacabba keliya amni ma aha oo tababarradaan arkayna maanta kale ma aha. Waxa weeye xiriir dhaqaale iyo xiriir siyaasadeed weeye oo aan ku dhisnayn dana gaar aan ku dhisnayn. Waa idinkaga mahad celinayaa dowladda Turkiga waalahayna ah sida sacrifice kale ay u geliyeen dhaqaale iyo juhdi walbaba sida Soomaaliya sharafkeedii iyo karaamadeedii ay u soo ceshato. Maanta waad aragtaan, waxaan hor taagannahay dhalinyaro yaryar oo laga yaabo 30 inaysan gaarin oo haysta academy oo waddanka dhexdiisa lagu tababaray. Waxaa idin saaran waajibaad aad iyo aad u weyn oo baaxad weyn. Waad tidhaahdeen, waxaad ku dhaarateen inaad dalka daacad u noqotaan, waxaad ku dhaarateen inaad dalkiina difaacdaan oo ad u dhimataan, waxaad ku dhaarateen inaad waddaniyiin tihiin. Taasna waxaa laga rabaa kulli ciidamada qalabka sida inay ku dhaartaan, maxaa yeelay daacadnimadu waa nolosha nuskeed weeye. Daacadnimadu waxay ka bilaabataa inaad aaminsan tahay inaad waxaad leedahay, inaad dowladnimada leedahay, inaad dalka leedahay oo aad ilaashanayso oo aadan dibidaabyeenayn oo aadan cadow ugu shaqaynayn oo aad difaacanayso oo aad ka ilaalinayso wax alla wixii magaxxumo iyo sharaf u keeni kara. Dalka inaad u dhimataan, hawsha aad ku jirtaan shaqo ma aha. Hawsha aad ku jirtaan waxa weeye waxaad saxiixdeen 2 sano ka hor inaad dalka u dhimanaysaan. Wax ka weyn oo lagu hibeeyo ama loo hibeeyo oo bini aadan ka qaalisan nolosha ma jirto. Macnaheedu waa ku mahadsan tihiin inaad u taagan tihiin difaaca dalkiinna, cadowga shisheeye iyo cadowga gudahaba. Waddaniyaddu waxa weeye dalkaaga inaad jeceshahay, ma aha inaad dhibaato dalal kale aad u geysanayso. Waana runtii wixii ka maqnaa muddo dheer naga maqnaa weeye. Maxaa yeelay waxaan aadnay wax ka yar waddaniyad, waxaan aadnay wax ka yar qarannimo. Marka waddaniyaddu Waxa weeye waxyaabaha dalku lagu horumariyo way qofku inuu aaminsan yahay wuxuu difaacayo inuu leeyahay oo ugu horreeyo dalkiisa, naftiisana u huraayo. Taasna waxaa laga rabaa ciidamada qalabka sidoo dhan iyo qof walba oo muwaadin ah yaa laga rabaa. Dowlad ahaan waxaa naga go'an inaan soo celino sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ee lahaan jirtay. Waxaa naga go'an inaan ciidanka qalabka sida soo celinno, xooggiisii iyo sharafkii soo celinno. Maxaa yeelay intaas weeye inta dal walba lagu qiyaaso oo lagu evaluate gareeyo tabartiisa iyo wuxuu yahay. Sidaas darteed dowladdan way ka go'an tahay inaan soo celino ciidankii qalabka siday. Usbuucan waxaa marti noogu ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Africa oo yimid muddo hore 45 sano ka hor. Waxyaabihii uu ka hadlo waxay ahayd Soomaaliya inay ugu horreysay Africa hadday noqoto ciidanka cirka, oo waa aragtaan pilotkii ugu horreeyey Soomaaliya oo gabar ah, Asli Cabaade, waa pilotkii ugu horreeya laga yaabaa oo dumar ah oo Afrika ah. Waxaan lahayn ciidan cir oo wax walba u dhan yihiin. Waxaan lahayn ciidan navy oo badda ah oo wax walba u dhan yihiin. Waxaan lahayn ciidan dhul oo la xushmeeyo, la ixtiraamo, oo Afrika laga yaqaano, oo aan ku caawinno walaalaheenna Afrikada kale la gumaysto sida aan gumaysi uga saari lahayn. Aabbayaashiin waa kuwaas. Saasoo kale la rabaa inaad noqotaan. Visionkiinu iyo aragtidiina fog inay saas noqoto oo aad soo celisaan Soomaalidii ciidankii siduu ahaan jiray. Waa waajibaad idin saaran, waa waajibaad ciidankii idinka horreeyay kulli wada saaran. Dowladduna waa ka go'an tahay wax alla waxaad u baahan tihiin, hadday noqoto tababar, hadday noqoto qalab, iyo hadday noqoto maxaan ku idhaahdaa wax walbaba inay idin garab istaagto, mushaharaad iyo daryeel kalaba. Waad og tihiin 2dii sano iyo 6dii bilood ku dhowaadka aan joognay inaan ku guulaysanay inaan ilaalino xuquuqda ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed. Waana wadi doonnaa, waana kordhinaynaa hadduu Eebbe yidhaahdo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa inay ciidankooda garab istaagaan, inay ciidankooda garab socdaan yaan ku bogaadinayaa. Maxaa yeelay hadduu dalku uusan ciidan lahayn dal ma aha. Sidaas darteed annagoo dhan garbihiinaan taaganna, waa idinla soconnaa. Waxaan hadalkay ku soo gabagabeynayaa oo dowladda Turkiga ka codsanayaa inay badiso tababarrada sidaan oo kale ah, inay kordhiso qalabka aan u baahannahay iyo wax alla wixii ay Soomaaliya ku tari karto si aan dib aan cagaheen ugu istaagno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.